Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadleh maanta halkan iskugu keenay degmada Oodweyne, magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh, iyadoo aan ku jirno socdaalkayga sanadlaha ahaa ee lagu huurgalaynay mashruucan JPLG ga la idhaah, ay ku bahoobeen shan hay-adood oo caalamiya oo UN ah, oo shan dowladood oo caalamka maaragtay Yurub ka midina ay maaragtay deeq bixiyaal ka yihiin, iyo qaranka Soomaaliya iyo dowladaha hoose ay ku bahoobeen. Waa mashruuc runtii qiimo weyn ugu fadhiya dalka Somaliland, muddo dheerna soo socday, laba wejiyo hore soo dhammaadeen ama 5 sanihii, wejigii saddexaadna ku jira. Runtiina degmooyinka intii nasiibu heshay ee uu gaadhay isbeddelka weyn ee la sheegayo maaragtay ka sameeyey. Waxaana runtii aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa dowladda hoose ee Oodweyne, meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalihiisa, runtii siday u raaceen wixii la baray iyo aqoontii la geliyey, iyo ina maanta ay fahamsan yihiin siday dadkooda wax u gaadhsiin karaan iyo siday adeeg wax ugu qaban karaan. Runtii inay fahamsan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay wayna muuqataa isbeddelka uu sameeyey, sababtoo ah ujeeddada waxaa intaa oo sannado hawshaa loogu waday ee dhaqaalaha loo gelinay waxay ahayd in dadka laga dhiso aqoonta, laga dhiso in habkii loo shaqeyn laga dhiso, in sidii adeega bulshada loogu dhaadhiciyo maarata loo siiyo looga dhiso, in qofku resourceska dal hayo intay doontaa leekaata ama ha yarataa badnaatee siduu bulshadiisa ugu maamulayo, ugu qaybinayo, ugu xaqsoorayo in laga dhiso. Waxaad barateen inaad ka yidhaahdo xogta ka soo urusha degmada aad xukuntaan oo xogta hoosta ka timaado, marka dabeedna laso baahihii lasoo qoro, mudnaan loo kala sameeyo, mudnaantiina kolkaa intii kolba awooddii dhaqaaluhu gaadho aad loo qaybsho, oo tuulada hiblaayo maanta sanadkan shaygaasaa u daran la siiyo, tii maanta sanadkan weydaa sanadka dambe ay hesho. Iminkana waxaa ka muuqda qorshihiina 2020-ka ama kiinan iminka socday dhammaanayaba inaad aad u eegteen dhammaan intii degmada xukumaysa runtii, oo aad iyo aad baan taa idinku hambalinaysa. Haddii 200,000 aad hesheen, waxaad aad u qaybiseen inaad gaadhsiisaan deegaanada kala duwanaa, oo tii caafimaad ku darana caafimaad uga samaysaan, tii dugsi hoose u dhinaa oo ardaydii ka badateen inaad laba kalaas ugu dartaan, kii dayactir u baahnaa u dayactirtaan. Runtii aad iyo aad buu qorshahaasi noo raali gelinaya ama maarata noogu muujinayaa inaad fahamkii iyo aqoontii layna geliyey inaad ka faa'iidaysateen. Runtii golahan deegaanka ay maanta joogaana waxay marayaan sanadkii toddobaad ba u dhammaado, waayaarnimo uma dhinna sanadkii toddobaad iyo dee November u dhammaaday soo maa ama Decembertan ay xilka la wareegeen. Markaa dee waayaarnimo nima dhinna. Waxaan idinka rajeeyaynaa uun inay intaa in kasii badan aad ku shaqaysaan. Qarankuna kolley waa jiraa oo degmooyinka Somaliland way kala tegsan yihiin. Uu ka fikiray in dib loogu noqdo in qaranka si laisku degmooyinka si laisku soo gaadhsiin lahaa ee dhaqaalahooda, inay qaarna dhaqaalo badan helaan, qaarna dhaqaalo aad u liito, waa loogyahay. Taa qudheeda qaranku dib buu iskaga noqonin dhaqaalaha sidii laisku soo maaragtay degmooyin laisku soo gaadhsiin lahaa degmooyinka. Aad iyo aad baa isku noqon.